Tani waa mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dhex mara caasimadda Hargeysa, waxaana ay wadadani maalmo ka hor ahayd mid aada u burbursan, islamarkaasina ay dhibaato kala kulmayeen shacabka ku dhaqan xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa, oo wadadani ay tahay mid ka mid a wadooyinka mara. Dadka xaafadani ku dhaqan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan dhismaha wadadani lagu sameeyey iyo sidoo kale inay u fududeysay isu socodka gaadiidka iyo dadka ee wadadani, waxaana ay u mahad celiyeen maayirka caasimadda Hargeysa.
Waanu ku faraxsannahay waddada naloo sameeyey, wayna guddidii noo qabanqaabisay ee xaafadda iyo meeyarka iyo dadkii ka shaqeeyeyna waanu mahadnaqaynaa. Waanu ka raysannay kadhkadhii iyo godadkii faraha badnaa.
Wallaahi waddadana naloo sameeyey, markii hore waddadu dhibaato aad u badan bay nagu haysay, oo dee waddadu godad waaweyn bay lahayd, waxaad moodaysayba dooxa waxaaba dhaameed oo buurta dul mara. Maantana waa adiga arkayo gawaadhideedii iyo dadkuba si wanaagsan bay u marayaan.
Maayirka caasimadda Solteeko isagana waan u mahad celinayaa. Dee waa aragtaan waxqabadkii Madaxweyne Muuse Biixi.
100% way mahadsan yihiin dowladdiiyo shicibkuba. Waxa iga sii daran baabuurta yaryar magaalada tagaasida bilaa isduqaynayey, baarkin wanaagsan bay heleen, baabuuradii kalena waa is ag marayaan. Waa Ilaahay mahadiide.
Run ahaantii waddadan waxay naga burbursanay muddo dheer oonu tabaynay ciddii noo dhisi lahayd. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddida xaafadda oo hogaaminaya Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo si fiican oo raganimo leh oo karti leh uga qayb qaatay dhisidda waddadan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafadda degan oo iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh tabarucaadka wanaagsan uga qayb qaatay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo gulihiisa deegaanka iyo weliba agaasime Khadar oo si qiimo leh oo sharaf leh oo raganimo leh si wanaagsan uga qayb qaatay waddadan. Intii aan la dhisin waxaanu odhan jirnay ayaan daran, laakiin markii naloo dhisa waxaan u bixinay ayaan badan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cidda soo qabanqaabisay markii ugu horraysay waddada, ama guddi xaafadeed ha ahaato ama ha ahaato dee dowladda ha ahaato. Iyadu waxa weeye dowladdu waxay diyaar u tahay inay meel walba wax ka qabato.
Waddadii si fiican baad noogu samaysay, adiga iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha Somaliland ba Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waanu ku fayno, itaal maanu haynina, jaranjaradii iyo godadkii baad naga baabiiseen. Guddida xaafadda iyo dadweynihii intaba Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waan ku salaamaya, ducaan kugu ladhay daayinabidka.
Waddo aad iyo aadoo waxay noqotay boholo, maanta waa taa waddo weyn oo adag oo wanaagsan ayay noo sameeyeen.
Bini aadanka haddii aan loo mahadnaqin, qofka aan u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqalayn. Marka waxaan u mahadnaqaynaa waddadaana loo hagaajiyey, maayirka, odayada, wixii ka soo shaqeeyey oo dhan ayaan u mahadnaqaynaa. Oo ah dadkaas dad fiican bay ahaayeen, waddo wanaagsan baana loo sameeyey, waxa naloo dhigay waa tii roogga ahayd. Marka alxamdulilaah waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay kasoko, waxaanu ku mahadinaa marka Ilaahay baa mahadda leh. Mar labaadka waxaanu ku mahadinaa waa maayirka Cabdiraxmaan oo noo ajiibay codsigayagii noona hagaajiyey.
Maadaama meeyarka waddada noo dhisay, businesska hataa kor u kacay, aad u fiican yahay waddada la dhiso. Xaafadaha kalena waa nagu dayanayaan. Anaga lacag baan iska aruurinay, waddada waa dhisnay, dowladdana waa na saaciday, hawshii waa inoo qabatay. Maayarka aad buu u mahadsan yahay.
Ee mataqaanaa laamidaan wanaagsan inaanu helno ka dambeeyey aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayarka magaalada caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko. In badan baa dhaski iyo laamidu aad noo dhibay oo mataqaanaa aan siigadun cabanay un dasankiiyo afkaba ka cabanay. Aad baanaan ugu faraxsannahay maadaamaanu helnay laami fiican.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Ilaahay ragga halyeeyadana siiyey, maayirku ha u horeeyo, ku-xigeenku ha u horeeyo, odayaashayada Ismaaciil u horeeyo, Xaaji Xuseen ku xigo, dowladdayada qiimaha badan, kun goor kun goor alif mara ayaan idiin mahad celinaynaa. Hooye, waddadii sidaa ahayd haddaad naga hagaajiseen, hooye adigana waan kuu ducaynayaa Cabdiraxmaan, si lagugu soo hiray sidii roobguyoo onkoday oo lagugu liibaan sidii laydha eebbaheen. Hooye, waan kuu duceeyey, aad baan idinku mahad celinaynaa. Ma nihin intaydan xaasidaysa hooyo.
Ilaahay khayr ha siiye ee guddigii xaafadda iyo duqa caasimadda oo runtii culays weyni saaray dadaalkiisana leh. Inta badan waddada waxyeelada ku timid dadkaa sabab u ahaa. Hadday dadku ilaashan waayaan waddada oo ay ka dayn waayaan wixii waddada duminaya, dee adeer dowladda hoose iyo maayarku dee waddada tunka kuma wadayaan habeen iyo maalinba, ma hagaajinayaan. Marka ummadda waxaanu leenahay, waar waddada ilaashadoo idinkaa lehe, dowladda hoosena male, cid kale dowlad sarena ma lehe, dadkaa waddada leh, dadku waa inuu ilaashadaa.
Waan uga mahadnaqaynaa dowladda, gaar ahaan dowladda hoose, waddada wanaagsan ay samaysay. In magaaladu ay sidaa wada noqotaana oo ay shaqada sidaa wada gutaanna waan ugu bogaadinaynaa.
Geesta kale, Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ahaa guddida xaafadaasi ayaa isna la hadlay warbaahinta, waxaana uu mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaynu barbar taagannahay waddadii Xero Awr ee cusbeydee la dhisay. Qofkii yaqaanay meeshan wuu yaqaanay, boholaa ka dilaacay, odayaasha iyo islaamaha xaafadda ayaa ku wada jajabay. Dadka baabuurtu jiidhaysa markuu gaadhigiisa godka ka baydh. Mashruuc fiican baa laga qabtay. Mashruuca waxaa iska kaashaday dowladda hoose oo maayirku kow uu ka yahay oonu u mahadnaqayno, iyo dadka xaafadda oo kaalin laba ilaabaana oo aad iyo aad u qiimo badan ka qaatay. Hadday shalay godad ahayd, dee maanta waddadaa basku maraayo ee baabuurta ayaacase ayay noqotay. Waana dan guud oo cid gooni u lehi ma jirto waddada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.